Ciid wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorkaroon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Baarsanguuni ee Kismaayo.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaal ka dhacay Baarsanguuni duleedkeeda lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaal khasaare dhaliya oo ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoos yimaadaha gobolka Laamu ee waqooyi bari Kenya.
Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay xiisadi ka taagan tahay kadib markii lacaga dheeraada lagu soo rogay qaadka ka yimaada dalka Kenya.
Ciidanka dowladda oo howlgal ka sameeya gobolka Shabeellada Dhexe ku qabtay saraakiil iyo dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Meydad hor leh oo haweeney ay ku jirto oo laga helay xaafadu ka dhacay weerar ka dhacay Islii.
Hogaamiyaha Yukrein oo dalbaday taageero militari in la siiyo xukuumaddiisa.
Iyo haweeney madax ka ahayd bangiyada ku yaala dalka Vietnam oo lagu xukumay dil toogasha.
Mar kale dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Kusoo dhawada warkaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxayna aqrinaya anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo weliba Cabdicasiis Siciid Beereed, waxaana soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen ee kusoo dhawaada.
Aynu ku bilownay, faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni duleedkeeda. Sidoo kale taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal ka dhacay Baarsanguuni lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac ayaa waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii weerarka soo qaaday, inkastoo weli si rasmi ah loo soo bandhigin khasaaraha Al-Shabaab inta uu gaarsiisan yahay. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jira khasaare kala duwan oo weerarka kasoo gaaray, waxaana la sheegay in isbitaalka magaalada Kismaayo la gaarsiiyey dhaawacyo iyo askar meydad ah, kuwaasi oo la sheegay inay waxyeelo kasoo gaareen dagaalka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab qaybta Jubbaland oo qoraal kooban bartiisa Facebook soo dhigay ayaa sheegay in dhankooda weerarkaasi Al-Shabaab deegaanka Baarsanguuni kusoo qaadeen ay guul weyn ka gaareen, waxuuna sidoo kale sheegay in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha Al-Shabaab weerarkaasi lagu gaarsiiyey, balse ma uusan sheegin xog kale oo intaasi ka faahfaahsan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Baarsanguuni khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in xubno gaaraya 20 laga dilay Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwii weerarka soo qaaday. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ayaa sheegay in maxaabiis iyo hub aada u tiro badan laga qabsaday Al-Shabaab, isagoona sheegay in goordhow ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Saakay oo ahayd maalintii labaad oo Ciidulfidriga, dadka Soomaaliyeedna ay u dabaaldegayeen munaasabadda ciidda, kooxihii dheeriga ku ahaa waddankan oo ummadiisa baabi'inayay waxay isku dayeen weerar naftahalignimoa inay ku qaadaan, ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaas Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga hortegay, xogtiisana waa la hayay. Dhirbaaxo xoog laa ciidamada ku dhufteen, waana lagu jebiyey. Ilaa haddana ciidanku waa daba joogaan, firxadkoodii ayaa meelahay u jabeen ciidamadu weli raadkooda lagu joogaa. Meesha waxay uga carareen meydad badan oo dunyadan dhaafay sharkoodii. Sidoo kale waxaa laga hayaa maxaabiis dhaawacyaha meesha uga carareen. Marka khasaaraha gaaray cadowga sidaasuu ahaa. Kooxa cadowga in ka badan 20 kooxaha naftood haligayaasha ayay meesha meydkoodu yaallaa, waana saxaafaddana waa la wadaagi doonaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay, marka khasaar hubna waa jiraa laga helay oo laga furtay. Marka waa lagu jebiyey dagaalkaasi, buuxdaa loogu jebiyey ee ku sugan saldhigga kule deegaanka Baarsanguuni iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo ayaguna saldhig kule meesha. Tirada dhowr iyo 20 weeye ay meesha uga carareen. Waa arki kartaa saxaafadda deegaanka joogtaa. Dhaawacna waa jiraa laga qabtay, hubna waa jiraa. Aad baad u mahadsan tahay. Horjoogayaashooda waxaan ogaan doonaa markii la baaro. Hadda waa waqti hore oo weli ay socoto sifaynta haraadigii firxadkii ka firxaday meesha oo dagaalka ka firxaday. Kadib baan ogaan doonaa maleeshiyaadka meesha ku dhintay kuwa ay yihiin iyo waxyaabahay qaabilsanaayeen.
Deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dagaalo aada u xoogan, waxaana dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab ay kordhiyeen weeraro ay ku qaadayaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo ciidamada dowladda ay iska caabinayeen weerarkaasi. Deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waana baraha kontarool oo sida weyn loogu ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.